Joojinay ka ganacsiga nooc kalluunka ka mid ah oo Soomaaliduna tooshla ay u taqaano, laakiin afka qalaad loo yaqaano qayb libaaxa ka mid ah, lana yidhaahdo Gilbert shark. Bahalkaasu markiisa hore libaaxa oo dhammi wuxuu mamnuuc ka yahay in la ugaadhsado, waxaana ay ku caddahay liisamada aanu siino shirkadaha kalluumaysiga. Halkaasay ku taallaa. Waxaa ka mamnuuca in la ugaadhsado libaaxa iyo diinka iyo naasleyda badda ku jirta oo loo yaqaano marine mammals loo yaqaano. Saddexdaa shay waa ka mamnuuc, waana liisanka shirkadaha ku jira kalluumaysigu ay lacagta ka bixiyaan ee ruqsadda ah ee la siiyo ee u ansixisa inay kalluumaystaan ayuu ku jiraa. Waxaa la yidhahaa Gilbert shark, Soomaalida indho toosh lay u taqaano. Waa kaa ishiisu dhalaalayso. Waa idinka tegayaa Gilbert
In yar ka yara nafisna.
Gilbert shark baa la yidhaahdaa, waa libaax intiisuu duq ku yahay. Wuxuu ku yaallaa liisankooda ah inaanay libaax ka ganacsan karin. Maanaan joojin, laakiin arrin mamnuuca oo la caadaystay ayuu kontrabaana ayuunbaanu annagu joojinay, laakiin maanaan joojin kalluumaysigoodii. Kalluun ay xaq u leeyihiin inay kalluumaystaanna kamaanaan joojin, laakiin kalluun mamnuuc ahaa oo ay xeerkii iyo sharcigii ay siteen ku baalmareen oo ku jebiyeen ayaanu annagu ka joojinay. Waxaa kale oo jira qaabka loo dhoofinayo kalluunka inuu ahaado ama mid la qaboojiyey oo la yidhaahdo freezed la yidhaaho, ama mid baraf ku jira ayuunba kalluun lagu dhoofin karaa. Macnaha waxa weeyaan kalluunka aad dhoofinaysaa waa inaanu kalluun nool ahayn. Waxaa jira shirkado kalluun nool ka ganacsada. Kalluunkaa noole kama duwana adigoo sabeeno iyo saamo dhoofiyey, waayo waa la qaadi karaa, meel kalaa lagu tarmin karaa, dabadeedna adiga waa lagaa maarmi karaa. Marka kalluunkaana waanu joojinay. Labadaba qaylo badan baa ka timi, laakiin labaduba waxay ku yaaleen liisankay ku yaaleen. Halkaa waxaa ku taala inaan laga ganacsan karin kalluun aan ama la qaboojin ama aan baraf ku dhex jirin. Waa idinka tegaynaa kobiga, waa haysanaysaan. Sawirkaana waa idinka tegaynaa. Gilbert shark baa la yidhaahdaa. Kolleyba dee qayb baa leedihiin IT ah, way geli karaan, way ka soo saari karaan. Waa anigu dee wasiir baan ahay. Dee kumaankum nooca kalluuna baa badda ku jira. Weliba waxaan ku darayaa, waa sanadkii 17kii ayuu ina soo galay ka ganacsiga noocani, wuxuuna dhacay iyadoo Boosaaso laga xidhay ayaa ciddii Boosaaso ka ganacsan jirtay xaggeenna usoo guurtay. Shirkadaheenanina waxay la midoobeen oo ay isku milmeen dadkii maxaan ku dhahdaa xaggaa ka yimi xaggaa laga soo xidhay. Marka ma aha shirkaduhu shirkado dee tobaneeyo sannadood ama 6 sannadood ama 5 sannadood liisan haystay oo kalluunka caadigaa guran jiray baa sanadkii ugu dambeeyey u wareegay. Dabadeedna dee kamaanaan joojin annagu waxay xaqa u lahaayeen, laakiin wixii xaqdarrada ahaa ee dhulka kalena laga joojiyey ee kontrabaanka ahaa un ayaanu joojinay.